Ala ani hooyaday see yeelaa? Cunugaa ku dhahay ay iga jeceshaha uma joogo maanta. Cunugeeda curadka ee ani waaye. Niyad inaa ka jabiyo marabi. Ninkaa jeclaa way ii diidan tahay. Yaa tala faree ka baxsantaha, ma aqaan waxaa sameeyo. Waxaa la lahaa hadal waalid ma diidi karo, habaar adagu buu dhalaa. Hooyaday hadalkeeda haddaa diido, yaa ee i habaarto, intee ka baxa ani? Nin inta igana naag habaaran maa nin wadana. Hooyada inaa aan niyadda ka dila ma rabi. Waxay idhahays inaa yeelaa ani ii muhiimsan, because ayadaa igu soo tiri tacabeeshay, 9 bilood calool igu soo waday, intan ayadaa ila soo ekeysay. Maanta inaa jisadeeda ka dhigo, niyad jab uga dhigo, ma mudno, ma mudno hooyada ina aan ku jisaaro maanta ama niyadda ka dilo. Nin bili aadane waa nin bili aadan. Maanta labada beri oo xiisa hadduu rabo iwadwadanaa, beri kamaana waa ituura. Haddaa hooyaday ka go-o, intee aada u ciirsana? Kalama go-on ani hooyada. Wax walbeetoo dhaco, Ilaahu rabbiyo kumanaan jecel, laakiin se yeela ani waa jeclaa wiilkaaneeto, asagana oo i jecel yahay soo ii sheega. Ma aqaan, ana qalbigiisa kuma jiri, laakiin ani waa jeclaa. Qalbiga yaa ka hadli karaa, moogtaa kan le ani leeyahe, kiisa ma ogaan inuu jecel yahay in kaleeto. Saa yeele ma aqaani, tala faree ka baxsan tahay. Hooyada kor iyo hoos haddaa wax ugu sheega, waa ka dhaadhici lahaa inay isiiso wiilkan. Ma aqaan waxay ku aragtaba, urisaa loo saara, urisa haddaa maqli jirteen. Maba kula rababo nin kale. Anaa nin kuu soo arkay, nin wadaad eh, nin kan eh wadaad. Asaga waa qofka bini aadanka eh waa la bedeli karaa. Hooy, asagaba waa laga dhigi karaa. Hooy, qalbigiisa uu fiican, wax kasta u sheeg. Waxay tiri meesha oo dharka lagu dhaqoo ka shaqeeya, meesha dharka lagu dhaqo shaqa waaye, dadaa duudkooda ku xamaalo. Hadduu ku xamaalo xitaa anaa ku qanacsanbo, because jaceylka indho ma lahan marka la dhahayo, been ma ahan. Xamaali asoo ay xataa hadduu kaa galo, wuu kaa gale. Hadda waaba labadaanyoba dhar ku dhaqaa gelina, gurigooda iskaga nastaa. Hooysi aabiisoo raashin u keena kula, hooysi aabiisoo beel usoo dhiciya. Hooyadii ani maanta hadda ayada beel usoo dhiciyo, cunugeedii wax u raadiyey, waaba kuu faani lahayd. Waayo maxay ugu ceybinaysaa wiilka? Waxaa sameeya ma aqaani. Asagan ilaa hadda waxba uma aana sheegin. Hooyada waa lasii jeedi la-yaha, maba kula rabiba, kaale meel u dhaaf adi maidhin. Ani waa ku habaara, waa kuu duceynaa, laakiin mees idhin. Hooyadee waa kana hanti Ilaahay ayada woo siiye. Gurigeeda maanta ku dhahay cad iyo madow iyo jaalle iyo guduud intaba waa yaalaan. Yaa hanti ma fiirinaya wiilka maanta waxay iigu diidantaa waa hanti. Doobi meesha dharka lagu dhaqaayo, maxaa la lahaa, laba daanyo oo ka shaqeeya, ceebeeba ka dhigtabo. Shaqaa sharaf leh, nin shaqeysanayo. Haddaa maanta aan nin jaad cuna aan ogeyn, nin cabtooy aan ogeyn, nin shaqeysanayo ogeyn, maxay iigu diidan tahay? Mase adduunyadan hanti keliya yaa waxaa lala idhulaa marti loo yaallaa. Maanta ku shilin haddaad haysanin oo oolaad Ilaahay hadiyad ka qaalisan ma jirto, oolaad Ilaahay oo ku siiyo. Soo waxaa garata maahan. Hooyaday ma aqaan se wax intaas ana isoo dhashay. Ani maaga maanta hooyaday aa ka aqli badan, waa may, waa iga aqli badan tahe. Waxaa duugan, waxa duugan ma aqaani. Ani maanta inay hanti darteed ani iigu diido ninkaa jecelahay ee iigu diido hanti darteed ma ka malaysanaynin. Hanti caabudnimadaasna maku ogeyn hooyaday. Ani hanti way haysataa, may igu kaabta ani mase way kaa dhamaana isleedahay? Guri maanta hadday dhista ee gabadheeda ku taageerto ee ii guurisa maanta, waxaa waa inay u badanayso. Laakiin ma aqaano dadkaneeto, dadka horeeto eh ma aqaan se wax kin jecel lama ma yaqaanaan lacag iyo wax iskorsaana. Lacagta hal mar jig iskama soo dhihin, step step. Adduunyo dhanaaba waxay tahaba tallaabo tallaabo. Maalin haddaa qatid, maalin quudatid, waa ka baxaysaa. Adduun tilkal ayaam maya harka labadiisa gelin. Maanta haddaa baahan tahay, beriya dhargeysaa. Ma oga hooyada wax walba og tahay, maalin ma oga. Maxaa udhahaya? Ana i dhasho, ani qof ana i dhashay ma ani waxaa ogaha aa ogeen. Way og tahay, ma way ka buuxdaa weli way ah. Ma aqaano. Hooyo horumaraa kula rabaa, hooyo kanaa kula rabaa. Horumarka ay ila rabto nin inay ii jujuubto miya? Hooyada maanta haddaa inaa aan ka farabaxsado ninkaas waa raaci karaaye, aan raaco. Waxaa ka baqayaa inay inta is ciisho, barashar ku dhaco, awale sokor qabtay kusii siyaado, ee ii seexato, ee ii dhacdo, lug ii gacanta barle iska noqoto. Maanta ani le waxay dhashay, ani waa moogido iyo wax iga yar, waxa ka yar maxay sameynayan ina ani maanta inaa ma aqaan anila iisoo dhace. Waxaa sameeyan garan la-ahay. Si walba kor iyo hoos wax ugu sheegaa ku dhah, waa ka keeni la-ahaye. Waxaa isleeyahay mar waa hooyo bay calool jilacsantee, hooyo saan, hooyo qalbigiisa oo fiican yahay, hooyo wax walbeed waa la helaa, hooyo hanti waa la helaa, waa la waayaa. Hooyo wiilka naa hortaasoo madaxiisa cooskaa ma aragtay? Wiilasheena madaxda sasay ugu jirin. Hooyaday waa isyeelyeelaysaa, ma ogido gabdho islaameed saas ku shukaansadaan, wayna ku og tahay. Waayo ani wiilka dado iigu direysaa meeqanina asagii u sheego waayo tala faray ka baxsantaa lee saaxiib. Hooyadeena saasay dhahday, ani adi nagu kala wadna ma dhihi kari, afkayga uma soo qabanaayo. Hooyadana inta ugu dhaca umaleynaa, ayadaa idaa daaweynaysa. Xaa ka rabta haddaa u jirado? Waca bal asaga u sheego wixii jiraba. Cakaare iman waatuu idhahaye ma habeenkiiye haddaa iskaga sheegaa runta. Wixii jiraba way imaadeen.
Wuu dhacayaa teleefonkiisa, maxaa mala seexda xilligan? Halo, ii waran, maxaa murdoosaa xilligan? Intee ku xanuunaysa? Allah hay, hooyadee warkay ku dhahdaaba ku xanuunsataba. Bisinka iyo burda, maxaa dhibnii dhex maray? May, wa ii sheegta, ani waa iigu dhahda wiilka saas, laakiin ayadaa abdhees wii aflagaadeeyaba. Warku waaba hilmaamay inaan ku weydiiyaa rabe. Jiradaada intaa ii kaadisid, hooyadee maxaa ku ceys walaalow? Haye, ma caynin, mana iga ma kaa mudna, waa ogaa inay kaa mudneen, laakiin ma caynin, ma ku dhihi kari, because hooyadii been sheegaas ani ma dhahay. Ayadaa idhahda way aflagaadeeyey, ima soo galo mee ninkaas maba kula rabiy. Habeenka way iisoo istaagtabu inaada caynin. Way cayn, maxay ku keenta marka? Ma inay igu kaanacsiiso? Haye, ilaa habeenkiiba adima kicin. Bismillah, hay, telefoonkaada waa soo garaaca, wuu dansanaa, dab la-aan mu isdhamaqan, adaa iska damisabo. Haye, idhegeyso horta, adduunyadanet wax walbeed waa la arkaa, boqolaal qof oo isjeclaada calaf kala geeyey. Sidaa og tahana jecel calafaa kaweyn, waxaa garata soo maahan. Ani ada haddii maarkin Rabbiga oo qaadirka oo isku keen qora, waa isguursanaynaa. Haddii kaleetani adduunyadana ballaarana dhinac ka kala maraynaa. Ani hooyaday mugogo i kari maanta inaa jeceyl dartiis hooyaday 9 bilood isoo waday, intaa igu soo ekaysisay, wax igu tiri tacbeesha, maanta in ayada intaa ismuraal ka dhigo anin ka raac waa laga fiican yahay. Tallaabada qaadana tallaabo kheyraysan ma ii noqonaysa, anaab ogba, because qof waalidkiisa oo soo dayacay ma guuleysanayo. Soo waxaa garata maahan. Marka inuu Ilaahay ani adiba wax kheyr qabo noo kala sahlo aa kuugu duceynaa. Adina dhulka Ilaahay aa waasice, gabdhaha badan, niyadaada qaboojiso, sariirtaa dhahdo markiiaan fuulana ka kaca, laba ragc salaad duko, Ilaahay bari. Ani adi wax kheyr qabaa noo kala rajeynaya insha Allah. Anina hooyada maanta ma gacan dhaafi kari in ayada niyad jabiyo, dad kala raali geliyo waa laga fiican yahay, ma garatay? Haa, may, ana ma go-aansan, ani go-aankayga wax ku socdo ma lahan, go-aan waliba hooyaday ka socda. Adina waaba iskii tusii soo ma ahan. Xataa waxay iska soo jarta, wooyacaayay kanoo yeelay ninkaas, maa nin nin ani aflagaadeenaayo. Habeenka way ooyinaan ku dhah hawe one really. Ana waa Israa inay iska dheheysa, laakiin dhib ma lahan. Qof weyn hooyaday, qof weyn been waa beena sheegay, ma dhihi kari, afkeena ma soo qabanaayo. Marka adi waa kuu duceynaa, Ilaahay gabar kheyr qabta ha ku sahlo. Anna waxay ii keento mid barakeysan Allaha iga dhigo. Maba diidi karin maanta haddaa waa diidaa dhaho, barasharaa ku dhufanayo, way dhace. Ma ina adi ani kaanaxii ma kuusoo wicin, inaa kaanaxii ma kuusoo wicin. Xaqiiqada waxaa kuusoo wacay inaa wax walbeeta kuu sheego, waayo ani go-aan, ani noloshay go-aan ma ka qaadan kari. Waaba la ii taliya, qof la wada ah la wado, sida ilmaha yararka oo madarasooyinka loo geeya camal ee hooyada iyo hagaysaa ku dha waxaan dooro kan dooro, nolosha dhan ayada iyo hagoos, ani indha inaa lahayn camal. Maya, maya, maya. Haye, ma ani ina ani kuma welwel, kuma Ilaahay nama welweliyo, nama walaaciyo, inaan kulweliyo kuma soo wicanin. Haye, waa kusuga. Abaabo, warkaada ma dhegeysan kari, waa kugu soo celinaya. Intuu jaray waxaan dhan habritayaa ka dambeysa warka xataa markaa sheegaa wadnaha waxaa umaleysaa inay lagu garaacoyo durbaan camal loo garaacoyo, soo ii gowgow leeyahay gawdiisaan bagajo. Ilaahay rabbi raxmaano, waalid lama diidi karo warkiise, haba hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa, horaa loo dhahay. Hooyada hadalkeeda hadaa diida maanta inaana kheyr la kulmi, kheyrkeeda Allah isoo xejiyo. Waxaa ii keenta inaan iska yeelo, waayo hadda taladeeda haddaa diida maanta waa tala walaal diida wuu turan tuuradaa maqli jiray. Ayada talo waalida qofkii diidaha kasii daran, ma diidayo warkeeda.
Gabadhaydii aawe, Fardowso?
Hooyo, meesha rabta igees, waa iska yeelaayo.
Xagaa
Hooyo, waa ikanaa, geema iska dheelooya meeshaaneed.
Hooy, maka imaatay jaamacaddii?
Waa ka imaada hooyo, mar horeeto.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo hooy macaan. Anigana xisaab meel saaran ku wareeray, ku wareeray, ku wareeray.
Aamiin, hooyo,
Bal waxaan lahay Fardowsaha kuu soo dejidee.
Waa kuu dejina hooyo, keen.
Bal hooy, xisaabtan hadhow iisoo deji.
Xisaabtaan tahay xisaabin oo iskalaaf, anaa xisaabinaa mar walbeed markaa imaado iriga adi xisaab xirka markii la gaaro le ay xisaabtamay adi.
Iisoo xisaab, waa ku wareeray xisaabtaase.
Anaa xisaabina insha Allah. Ha.
Hooye, ka waran arrintii aan anigii adiga isku ogeyn? Iga waran bal wiilkii muu sheegta akhbaartii ma gaarsiin?
Waa u sheega hooyo, oo sheega wiilku waa xanuunsan yahabo.
Intaa laga hayaa hooy?
Ma qabana xadxadha habeenkii.
Ma Lacag hore waa isku daaweeye.
Acuudu billah, lacag hore lacag raba ani miidhina dhegeyso. Wuxuu yidhaha habeenka hooyo aa warka isdhahnaba hooyo ay xaa idhahda, laakiin wiilka.
Bismillah hooy, ma beenaan kuu sheegaya? Bismillah, iyo gabadhaada ma ka ganacsay ugu yiri, ganacsi maa kuu furan oo igu yiri. See iri, ma beenaan kuu sheega? Hooyadaa maa been kuu sheegay?
Hoo dhib malahan, wuu xanuunsan yahay hadda, wuxuu dhahaa habeenkiiba.
Qof islaam Hooy, inaan naba ha iga sugin qof diinta islaamka ku dhalataan
Horta beenaa sheegay maba ku dhihin ba, ani beenaa sheegayna ma ku dhihi kari. Bismillah, afkii ma soo qabtay.
Maya, been aad sheegi inaad dhehen waa ogahaye. Waa inaad iska dhaadhicdaan diida hooyo, wiilkaanay kuu xumeeyahay xumaankaa tuse, inaad iska dhaadhicdaan diida hooyo.
Maya.
Macaan.
Maya, maya hooyo, waxaas ma jiraan. Asaga yaa wacay haddina warka u sheegaa wuxuu iga warkayna waa jirana ilaa habeenkii. Tan kale telefoonkiisa habeenada hore wuu dansanaa. Hadda wishid wuxuu dhahaa waa xanuunsaday, habeenkiiba sariirta aa kore maba kasoo deginba ilaa hadda waa xanuunsada. Hooyo, warkeeda meel iga taabta, ani waa jiranahay.
Mayo.
Dhib malahana dhaa, Ilaah ku caafiyo waa.
Ilaahay ha caafiyo hooyo. Wuxuu anakii asaga uu yahay besaan u sheegnay, wax qalada kuma aana samaynine. Goorba jiradaasi iska soo hayday. Ilaahay marka ha caafiyo hooyo macaan. Haddaad ashintii u sheegtana waaba khayr oo maasha Allah waaye. Saas ha nagu dhaafo cunugaas yarkaa. Wiilkiina tale sawiraan oo iisoo diro, sawiraan iisoo diro wiilkii aan kuu sheegayo oon ku sii hayay. Marka waxaa idhi sawiraan iisoo dir say gabadhayda kugu aragto, haddaada cajibiday haddaada cajibinba. Marka moobeelkayga ku jiraan oo aad moobeelkayga laguma tilmaamayo, waa taqaan, sawiraanta ka fiirfiiri. Waa ku tusa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka wuxuu dhahay lambar gabadha iisoo qor, anaa soo wacayo la hadlaayo. Lambarkaadana waa u qorayo, waa tusa, waa siiyey. Marka asagaa la rabaa inuu kusoo waco. Marka waxaa rabaa inaad isfahantiin hooy macaan, wiilkaas iisoo dhawey, dhankayga ka socdaa. Si macquula ila hadal oo ula hadal asaga.
Insha Allah.
Oo maxaa la dhahay hooy macaan, ha xumeynin oo qof la qasba iyo waxaas iska dhigin hooy macaan.
Maya, maya hooyo.
Si tartiib ula hadal oo udejiyo, inaad isfahantiin. Aana Ilaahay inkaga rajeeyahay.
Insha Allah waa isfahmaynaa, dhib malahan, wax walba iska hagaagayaan. Waxay dad isku qoranna awala isweynaynin.
Laisma weynaayo hooy, laakiin waxaa isku daydaa Waxaa isku daydaa insha Allah midkaa mid khayraysan waana oge.
Iska hagaagayaan.
Hadduu Ilaahay yiraahdo hooy, waxaa isku daydaa adugu inaad tartiib isku dejido, waktina waa ku siihaa si aa kaas maskaxdaada uga saarto. Waqtigaan ku siiya hadduu Ilaahay yiraahdo, horta kan inuu kii kaa tirtiro Ilaahay kaaga dhigo aan rajeeya hooy macaanto.
Haye hooyo, xisaabtana kuu dejinaa, waana daalanaha, waa sii seexana, khayr badan.
Markaad nasato le hooy, iska deji macaan.
Haye hooyo, haye.
Aye, insha Allah.